Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qaxoontiga ka soo barakacay dagaalada iyo rabshadaha ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Koley meesha muxuu ahaadee dhibaatayna ka dhacday meesha waynu ogsoonnahay, laakiin intii dee Wajaale taallay oo xaggan soo yar guurtay dadkii mooyaane, wax dad barakacayaala oo xaggan soo baxay ma jiraan. Lix baabuur baa saaka aanu halkan marno kala baydh ka baydhay, way baxeen. Waxaa noqdeen dadkoogii markaa Wajaale ka yimaadeen. Waxa weeyaan dad dee meherada ku haystay ama markaa Jigjiga deganaa oo halkan ay u dhacday inay meesheedu ku noqdaan aan doonaya. Wax dhibaato oo kale kama dhicin. Hadday cid soo tallaabay uma badna dadka Wajaale jooga soo tallaabay.
Sidoo kale mar telefishinka caalamiga Kalsan weydiiyey bas maalintii shalay ay ciidamada booliisku ay ku qabteen magaalada Burco oo la sheegay in uu siday dad ka soo cararay dagaalada ka soconaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, Maxamed Muuse Diiriye oo ka jawaabaya ayaa yidhi:
Haa, bas weynoo dee kuwan xamuulkaa uu ahaa wuxuu yaallaa saldhiggii booliiska ee muxuu ahaa Burco. Shan inan baa watay, waa la hayaa.
Sidoo kale Maxamed Muuse Diiriye mar Kalsan TV waxuu ka weydiiyey maadaama oo ay hore u sheegeen in ay xuduudka Somaliland xidhatay iyo haatan dadka barakacayaasha ee kasoo cararaya Itoobiya oo Somaliland kusoo qulqulaya, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Horaad u sheegtay, Sacad Wasiir, inaad xuduudka u xidheen dadkan.
Maanaan xidhin xuduudka, waanu adkayn. Wax xuduud la yidhaahnu xidhno ma jirto. Kuwa gaadiidkii socda ee ka tallaabaya, qaadkii soo gelaya, wax walba soo gelaya, xuduudaanu xidhnay ma jirto, laakiin xuduudkayaga waanu adkayn. Way jirtaa arrintaasi. Afar baabuur baa yaalla muxuu saldhigan Gabiley. Qolahaasaa la soo tallowday, iyana halkan ay ku xidhan yihiin. Cid alla ciddii waxaa la soo tallowdana ha ogsoonaadeen inaan lagala iman karin wax balilaqa la yidhaahdo dalka Itoobiya. Ummaddeenu taa ha ogsoonaadeen.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.